Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Xoosh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, halkaas oo la filayo inuu ka furmo shirka dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Xoosh waxaa qayb ka ah wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, waxaana magaalada Laascaanood ay u tageen, sida uu sheegay wasiirka, dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo oo la filayo in shirka lagu dhammaystirayo uu ka furmo magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Xoosh marka uu gaaray magaalada Laascaanood ayuu halkaasi kula hadlay warbaahinta, isaga oo si kooban uga warbixiyey ujeedka uu u tagay magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo.
Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa shacabka SSC Khaatumo oo aan u rajaynayno guul iyo wanaag oo dhan, aanuna u nimi dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka Khaatumo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Maalmihii lasoo dhaafay khilaaf xoogan ayaa jiray oo ku aadan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, iyadoona musharaxiin doonaya inay qabtaan xilka dowlad goboleedkaasi ay kasoo horjeedaan hanaanka loo marayo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.